Laga bilaabo saacaddan askarta maxaabuus waay, way xiran yihiin, ninkan ay limid yihiin, gala meesha.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxay u fadhiisatay kiis dil ahaa oo horaantii sanadkan bishii Janawari ka dhacay xaafadda Dabdamiska ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Falkaasi dilka waxaa loo geystay, Allah u naxariistee, Daahir Cabdi Axmed. 20kii Janawari 2024kii ayuu dhacay, waxaana eedeysane ka ahaa laba alifle booliisa Mawlid Maxamed Axmed. Waxaana maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida maanta ka soo muuqday eedeysanaha, qareenadii u doodayey xafiiska xiraalinta ciidamada iyo weliba askar kale oo maanta maxkamadda la geeyey, kuwaasi oo la sheegay inay ku lug lahaayeen kiiskii ka dhacay xaafadda Dabdamiska. Fadhigan maxkamadda sare maanta ay furtay waxa uu yimid kadib markii kiiskan ay go'aan ka soo gaartay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, taa oo ku xukuntay askariga dilka lagu eedeeyey inuu bixiyo magta marxuumka dhintay iyo 5 sano oo xabsi ah uu marayo. Hase ahaatee racfaan oo ay soo qaateen maxkamadda sare ayay u soo gudbeen, waxaana fadhigii maxkamadda ka hadlay eedeysanaha booliiska ahaa ee maxkamadda sare ee ciidamada galkiisa loo gudbiyey.
Naxariista Daahir Dhawalna iriduu soo istaagay. Taliya wuxuu ninkaan lee soo qabto. Ma fahantay? Ceelkaanay ka cararay soomaha naagta haa intana galshay inta sidaan ku galnay. Meeshii markay ka dhaceen ninka hadda Cabdi Cismaana leeyahay, Yaxyaha, ninka kale oo Duulaha Kuurona leeyahay, Yuusuf, inta wax badaa waa rideen. Waana iga horreeyeenoo ayaga iyo marxuumka ayaga isku dhowaa, anugu gadaashoodaan taagnaa. Hal xaboo beekaamaan ku riday, xabadahana ayagaa riday. Saasay wax u dhaceen. Anigu ma cararin, meel ma aadin. Taliyaha qoriga furuu yidhi, qorigaan furay. Adiga dhammaantiin waa idin kaxaynahuna yidhi. Anugu bannaankaas baxa, iridda istaaga, gaarigiisa u saaray. Kadibna sidaasaa waxa loo geystay saldhigga booliska. Saasay wax u dhaceen, guddoomiye.
Maxaa codsanay adig?
Anigu waxaa codsanaa inaan cadaalad helo. Anigu qof maanta anigu mataqaanaa marxuumkaas Daahir anigu inaanan dilin Alle igu ogyo, gacanteeda aanan kor u saawasan, xabadeydina meesha u rid aan aqaano.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow oo fadhigii maxkamadda maanta ka hadlay waxa uu amray in askar kale oo la sheegay inay ku lug lahaayeen falkaasi dilka ahaa ee ka dhacay xaafadda Dabdamiska in la soo xiro oo xafiiska xeraalintu uu kiis ku soo oogo.
Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay kiis maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida horay go'aan ugu soo saartay. Go'aankaas uu ahaa go'aan oo diyo ama sidii loo yaqaano mag askari lagu xukumay. Sida aan wada dhegeysanay kiiska hadda aan u dhegeysanay, markhaatidii meesha la keenay iyo wixii nooga baxay iyo xeer ilaalinta doodeeda iyo abukaatayaasha doodooda, waxaan go'aan ku qaadanay in dhammaan askartii meesha ay wada tagtay meeshan soo istaagaan, dhammaan askarta intuu soo. Waxaan rabaa inaan u sheego xeer ilaalinta, laga bilaabo saacaddan askarta maxaabuus waay, way xiran yihiin, ninkan ay limid yihiin, gala meesha. Xeer ilaalinta waxaa la farayaa inay soo eedeeyaan askartan, eedda ay ku soo daraan, in la soo eedeeyo askartan, haddana lagu sii haayo CID da.
Jenaraal Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, oo ugu dambeyn fadhigan soo xiray, ayaa sheegay in maxkamadda ay go'aan ka soo saari doonto kiiskan.
Wabillahi towfiiq. Maxkamadda sidaas ay noogu gabagabaysan tahay, wixii go'aanna maxkamadda dib ku soo saari doonto.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.